رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله أجمعين. Saa ula socotaan, maanta waxaa anigii waftiga aan ballaaran wada socnaa u baxaynaa Turkiga, shirkii Turkiga oo ka bilaabmi doona maalinta Axadda iyo Isniinta soconaya insha Allah, oo aanu la shirayno dowladdii Xamar ee Muqdisho ee Soomaaliya ka socotay iyo Somaliland. Shirarkii caadiga ahaa ee wadahadallada ahaa ayaanu ka qayb gelin haddii Ilaha yidhaah. Waxaananu filanaa inaan guul ka keenno, waana mahadsantihin.
Wasiir, su-aasha ugu horeysa, waxaa jirta Somaliland hore waxay u diiday in dadka dhinaca Soomaaliya ama kasoo jeeda ay ka qayb galaan. Waxaa la sheegayaa in 4-tii saacadood ugu dambeeyey mas-uuliyiin badan oo kasoo jeeda xukuumadda Somaliland ka mid ah wasiir Maareeye uu ku jiro waqtigaasi. Siyaasadda Somaliland ma isbedeshay mise ma gorfin kala jira?
Sidaad la socoto, shirarku waxa weeye Somaliland iyo Soomaaliya, laba wadan oo kala gedisan, xuduud mucayana leh oo territorygoodu kala gedisan yahay weeyaan. Dadka annagu aanu la shiraynaa ma aha dad reer Somaliland waxaanu asalkoodii hore ahaa. Waxaanu la shiraynaa dad Xamar ka yimid, liiskooda annagu ma hayno. Haseete nidaamka Somaliland waxa weeye inaanu la xidhiidhno oon la hadallo dadka ka socda Soomaaliya, xuduudihii Talyaaniga, annana waxaana kuwa Ingiriiska. Labadaa wadan ee kala gedisan ayaa wada hadlaya. Wixii isirkoodu hore ahaan jiray Somalilandna dee shaqa annaga naguma laha, waayo Somaliland ma wada hadlaysa. Shirku waa Soomaaliya iyo Somaliland.
Waa tahay Maxamed Biixi Yunis, wasiirka amuraha dibadda Somaliland. Inta badan wadahadalka Somaliland ee Soomaaliya ee dalka Turkiga qodobaa ka soo baxa. Qodobka ugu dambeeyay ee dhinaca hawada weli lama sameyn guddigii loogu talagalay steering committee in labada dhinac ay isku soo xulaan. Maxay qiimo ku fadhida haddii wadahadalka aan la fulin qodobadii hore in uu sii socdo?
Waa sidaad ula socoto, shirkii ugu dambeeyey ee Jabuuti ka dhacay labada madaxweyne ku kulmeen, qodobadii ka soo baxay waxa ay labada madaxweyne saxeexeen ka mid ahaa in la fuliyo waxyaabihii hore lagu heshiiyey oo ay ka mid tahay arrimihii ku lug lahaa aviationka, aviyihii airspace-ka. Iminka sidaad la socoto, waxaa nala socda wasiirkeenii hawada iyo tiimkiisii technicalka ahaa, xaggoodana waxaa la socda wasiirkoodii hore iyo aviationkoodii. Marka waxaanu filaynaa iminka in ay ka wada hadli doonaan arrimaha ku lug leh aviationka. Sidii hore aan u qoray ee labada madaxweyne u saxeexeenna, waxaa lagu heshiiyey in la fuliyo waxyaabihii hore loogu heshiiyey, airspace ka mid yahay, wayna ka wada hadlayaan.
Wasiir, waxaa soo hadal qaaday xuduudaha. Anigoo uga faa'iidaysanay soo hadalqaadka xuduudaha, waxaa jira Somaliland saddex dal bay xuduud la leedahay: Etoobiya, Jabuuti iyo Soomaaliya. Waxaa jirta dhacdo soo noqnoqota oo wasaaradda arrimaha dibadda aad moodo inay gaabis ka tahay, oo ah xuduudaha dalka, taasoo Jabuuti iyo Etoobiya ay marar badan xuduudda xidhay, iminkana ay xidhan tahay, wasiir, dhaqdhaqaaqii ganacsi iyo bulsho ee xuduudda dalka Jabuuti. Waa maxay qorshahaaga kaaga aadan ka wasiir ahaan xuduudaha dalka?
Horta xuduud Jabuuti oo xidhan ma jirto. Waxaana qurux badan inaad marka ugu horeysa warkaaga aad sheegaysaa ay war saxa yahay. Xuduuddu ma xidhna, waxaa jirta baadhis iyo control. Waad la socotaa oo qaraxyo waaweyn baa ka dhacay Xamar, dhibaatooyin horaa Jabuuti ka dhacay. Waxaanu iska kaashanaa annagii dadka xuduuduhu naga dhexeeyaan inaanu xagga nabadgelyada ka wada shaqayno. Nabadgelyadu waa muhiim, annana waa noo muhiim, Jabuutina waa muhiim, Itoobiyana waa muhiim. Xuduudahaasi waxaa loo hakiyey, hakis maaha ee loo baaris ama checkinka ama controlka loogu sameeyey in la hubiyo inaan dhibaato iyo qarax iyo hawli ka dhicin. Waananu la wada soconnaa qolooyinkeenna nabadgelyada qaabilsan iyo dowladaha jaarkuna arrimaha way iska ogyihiin. Marka xuduud xidhiidhi ma jirtee, arrimo nabadgelyo awgeed ayaa loo hakiyey. Waana mahadsantihin.